Galmuud baad gelaysaa Fahdow, lama rabo hadal badane.
Dhegeyso walaalo. Mar hore Cabaas Madani sheegay, mar hore Cabaas Madani sheegay oo way jirtay. Anigu waan rabay mar hadduu inuu soo galay oo eriyadeena yimi inaan la xiro. Hadda shalay waxaa leeyahay magaalada waa laga saaray. Dee in laga saaro maysan ahayn.
Waryaa alla yaqaana.
Waxay ahayd inta xadhig lagu xiro in geedkaa lagu tiiriyo oo sidii GS samaysay in Cabaas loo in Cabaas loo weeraray.
Inaadan resulti baad aniga iga sheekaynaysaa. Inaadan fiiri, inaadan ilwaadee waa ku si kalaan kugu dhigaya su-aasheeda, si kalaan kugu dhigaya. Anigu aqliga ku xuruubaan ahay, adiguna ilwaad baa tahay. Adiga walaalkaa waa horgale, anna walaalkay waa horgale. Anigu walaalkay anigoo aqliga ku xoroow ah ayaa qori intaan u qaatay dilay oo aasay oo qabrigiisa ku kaajay, just because waa horgale. Qadiyadda aniga adigu aynu leenahay buu kasoo horjeedaa walaalkay, aabbahay, in adeerkay, intaba intaan dilay oo god u qoday ayaan ku dulkaajay. Markaasaan gacanta intaan ku qabsaday ayaan waxaan ku idhi, inaadeer danteennaa ka weyn iyo sharafteenna, walaalkay ha dhinto. Okay, inagoo halgankii shaarbaha iska dhunkanayna ayaa walaalkaa oo horgala a yimid. Dabeedna caleemo qoyan baad ku soo dhoweysay oo calankii baad siisay oo meeshii aynu walaalkay ku aasnay iyo dhiiggii inaga baxay baad calankii shahaada sharaf ku siisay. Inaan ku hor fadhiisto oon ku idhaahda, inaadeer arrintani say ku dhacday, xaq ma kugu leeyahay?
Walaalo quraxay. May, waad igu leedahay.
Inaad iga jawaabto ood i qancisan xaq ma kugu leeyahay?
Laakiin ma jiraa, fiiri walaal, horta walaal, horta walaal dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyuu jira qof intuu caadiyo oo isagoo u yeedhay oo sidii nimanka kale ee horgallada ahaa ee baabuurtii waxaas watay cid soo gelbisay oo sax? Anigu maan arag isagoo la gelbinayo oo la wada. Anigu kaliya waxaan arkay inuu jiro qol ka hadlayo oo calankii ag saaran yahay iyo inuu jiro iyo anigu intaan arkay wey iyo isaga iyo anigu waxaan arkay taaladii taagan oo calan yar gacanta ku haya.
Ha qol ka hadlaya. May bas wey war qaado inaadeer qaado bas waay inaadeer sheekada waa ka baxay anigu. Ina jiidhabo qol hadduu ka hadlayay oo qol mugdiya keliga ku xidhnaa oo qol inaadeer bas weeye, waa ka baxay. Ku soco inaadeer, next qofkii rabay ha qaato.
Laakiin haya waaya.
Questionka qof kaaga jawaabi kara haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah Dhulbahanta indhaha iska tirayaan. Waxay doonayaan inay been kuu sheegaan, dhoodhoobaan, dhahaan halkan baa socdaa.
Wallaahi wallaahi Ma aaminsani qof Dhulbahanta ah oo Dhulbahanta saxa ah ayaa maxay tahay horgal maanta inaynu
Sug abaay macaanti, waa hadashay markaygaan hadlayaa.
Inaadeer waad hadashay, ilwaaday ii fadhiiso qurxey.
horboodno aaminsan.
Ujeedadaadi waad dhiibatay. Ninkaasi qol buu ka xidhnaa madow ah.
Haa, qol cidlaa buu ku xidhnaa.
Isagaa yimid, gaari buu soo qaatay, Laascaanood buu yimid, qol buu iska xidhay, kaamiradiisu iska duubay, dabeedna social media pagekiisuu soo saaray. Arrintuba waa intaa. Cid ka mas-uul ah oo arrintaasi ma jirto.
Yes,
Ku soco inaadeer.
Caqligay Inaadeer su-aalaha aniga i weydii inaadeer, anaa kaaga jawaabaya markaad kasoo dhamaatid.
Awey. Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Awey muudii gal qurxey.
Iga jawaab inaadeer, iiga jawaab.
Haye.
Amiin, i weydii baan ka wada, i weydii.
Aan ku weydiiyo marka haddaad iiga jawaabayso. Laandheere, laandheere dhale. Habartaasi waxa weye habar curyaanoo gurigeeda fadhida, laakiin ha yeeshee aniga adigu dhal Darwiish baa tahay, aniguna gabadh Caligeriyaan ahay, adiguna gabadh Naaleeye Axmedaa tahay. Yeelkadeeda laba gabdhood oo Dhulbahantaynu nahay. Dhibaato ina qabatay danaheenna waxaynu goosanay halgan inaynu galno oo waxaynu leenahay inaynu samaysano. Oshiyoo soo gaaban waxaynu ku heshiinay horgalaha iyo waxa la socdaba inaynu gafuurka ku dhufanno. Waa halkii Saleema Gaale. Anigu daacad baan ahay oo walaalkay iyo adeerkay iyo inadeerkay intaba intaan dilay oo gacantayda ku dilay oo gacantayda ku aasay ayaan waxaan gacanta intaan ku qabsaday baan waxaan ku idhi, inaadeer inakeen, danteennaa ka weyna, waa dagaalamaynaaye. Bal hadda eegay buu odhan jiray oday dishiisha ah. Walaalkaa hadda laba horgalaynu nahay. Adiga walaalkaa markuu yimid inaadeer caleemo qoyin baad ku soo dhaweysay, tignikaad ku ilaalisay ood aniga iiga ilaalinayso. Ogow hadda anigii walaalkay dilay tignika aad iiga ilaalinayso ayaad soo raacisay, rag baad dhinacyada ka istaajisay, aargadii aynu ku dhimannay ee caruurteenna aynu ku aasnay baad keentay, calankii uu shalay gubay baad gacanta u gelisay, dabadeedna halkaasaad sawir uga qaaday. Markaan ku weydiiyey ee aan ku soo hor fadhiistaan ku idhi, inaadeer messajkan aad diraysaa xaguu ku socdaa? Masiile muxuu ku socdaa? Muuse Bixi ma horgalayaashu ku socdaa? Ma anigu igu socdaa? Horgalahan aad keentay muxuu ahaa? Bal iiga jawaab. Kaygii waa aasaye, kaagii muxuu u nool yahay? See u nool yahay kaagii? Kaygii baa aasaye, kaagii walaal siduu u nool yahay? Markaan ku idhi inaad iiga jawaabto xaq ma iyaad iigu leedahay, mise inaad iigu jawaabto wiil yar oo lumay oo reerkooda ka lumay oo gurigiisa?
Waayo inaadeer, anaa kaaga jawaabaya. Horta inaadeer haba waad i habaarto, wax tiri waa curyaana. Curyaanna ma yihi, islaanna ma yihi, yar baan ahay.
Habaarkana halkaa Naalaya Axmedna inaad ma yihi, gabadh Nuur Axmed aan ahay, inkastay isku mid yihiin, laakiin anigu Nuur Axmed baan ahay. Intaa waad ku khaldantay. Okay, waaye anaa kaaga jawaabay inaadan ninkaa la soo dhaweeyey. Waxaan ku iri anigu haddaan reerkiisahay, ninkaas waa laandheere, laandheere dhalay, anuu iga dhashay, anaa soo dhaweeyey, hubka anaa ku ilaashanaya. Haddaad taabatidna adaa maqan, haddaad ka hadashidna carkee xitaa reerkiisa ma soo qaadi kartaa, ma ku dhacdaa carkeebaa ayaan ku iri. Maxaad ka samayn kartaa dee? Maxaad ka qaban kartaa? Halkanaad fadhidaaye, aduu maxaad ka qaban kartaa? Ninka anaa soo dhawaystay, anaa keensaday, waa in adeertay.
Waa qaldantaa, waa qaldantaa, aada u qaldanta.
Haddaad ka hadashid inaad wardee iukaadi.
Aada u qaldanta ereyga aad ku hadlaysa, Aada uga qaldanta.
Waxaas waa khalad, waxaas waa khalad, caway, waxaas waa khalad walaalo.
Inaad iikaadi, waa runteeda, runtay diidayaan.
Meesha waa TikTok, waxaas waa khalad wallaahi.
Maxay igu hadda maxaa la qaylinaysaa Dhulbahanta ilmaadeer?
Aad
Qof walba fikradiisu ka hadlayaa.
Dee waa khalad waxaas walaalo, ha nabin reerka, reerku waa reer dhane, ha nabin walaalo.
waxaasoo kale qof weyn kuma hadlo.
Wallahi inaana bahar samahayn haddana saas waa khalad walaal waxaas.
Oo ma indhaha yagaa xidhan adeer, wax walba waa arkayna, waa la soconayay.
Maya.
Anigu shalay horta shalay anigu waxaan arkay reero inaadeer bal hadalka iiga baxna dee caqliga inaadeer dadkan iga aamusi, wax meesha laigu soo wada yaacay
Okay, ani ma hadli karaa? Ani muud ii gal, muud ii gal, anaa laba erey dhahaa.
Dee caway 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 caway
inaadeer.
Maya, muud gal, aqli
walaalo, reerka dhan ha
Cawo
meesha kuma haysid,
nabin.
ma hadlayso
aqli kuma haysid meesha
Nacaway aamu
walaal, cawo ma
muud
dee reerka daayo inaadeer, reerka maxaad ka rabtaa?
hadlayso. Caqliga gabadha hadalka sii.
Cawa hadlaysa, aniga maaha inaadeer, waa Cawa gabadha waxaa ku hadlaysaa, gabadha yaa
Cawo
War
tahay
maaha
wiilkow, muudgal, gabadhu waa hadlaysa, muud ka gala gabadha.
Ma garatay inaadeer? Marka waxa weeye inaadeer, horto inaadeer waxa weeyaan ninkaa sida aan kuugu sheegay weeye arrintu, saasunbay aniga iyaga egaatay. Lama hadli kartid, waa laandheere, laandheere dhalay, waad kaco xitaa soo qaadi kara ayaa lagu yiri. Marka adiga waxa ku haya maxay tahay inaad maxaad doonaysaa adigu?
Arrinta meesha taalo, arrinta
Marka waxay
Arrintaa iyadaana bad anigu bad
meesha taalo,
noqonaysaa inay
baan galay, bad baan galo, waan arkaa
waddan dhan baa la xoreynayaa, waddan dhan baa la xoreynayaa.
Dhegayso.
wixii hadda ka dambeeya anigu xagga adiga xagga dambe
Meesha waddan dhan baa la rabaa in la xoreeyo, waddan dhan baa la rabaa in la xoreeyo. Markaasaa waxaa ka hadlaysa waxaa macno lahayn.
Oo ma waxaan dhagahayaga ku maqallo, indhahayaga ku aragnaad hadda inkiraysaa marka adigu?
Saa
Wala
Arrintan waxay u taalaa, arrintan waxay u taalaa 14-ka garaad ayay u taalaa arrintan.
fiiri
Kow arrintan, laakiin halganka lagu jiro, halganka lagu jiro saddex gobol, saddexdaa gobol halganka lagu jiro.
In adeertay dhegayso, inaadeer iikaadi hadalkaan dhamayste. War yaa Ilaahay yaqaano. Halganka laga hadlayo, waxa laga hadlayo waa kala nooc inaadeer, arrinta la qabso. Iikaadi inaadeer, waad qaadanaysa hadalkee. Midda kale waxa weeye in laysdhaleecayn karo oo dadka la oran karo in qalad lagu. Aniga hadda maanta eegno, gabadh Nuur Axmed aan ahay, haddii maanta reerkayga intaa waxaan arkaya dad arrintaa aftigeeda ka xidhay qabiilo kaloo Daarooda oo marba gidaar isku qaada, marba gidaar isku qaada, mar arrintiina say ay u yidhaahdaan ninkaa lama taaban karo, diidan inay afka ka soo saaraan, laakiin Majeerteen xitaa koray oo caayaya because arrintaa aawadeed, ma garatay? Marka in adeer waxa weeye dee laandeeranimadu
Miya ayagoo dhahaya xitaa kuwo kaloo dhahaya sidee baa loo dhahayay reerkayaga halganka kuma jiro sidan waxaan doonaan samayn karnaa waxaan doonaan qasi karnaa.
Inankii tegiyo wuu xanaaqay. Allahu dabeecadda noo wanaaji.
Inaan wax yar ma ku darsan karaa Adoo raalli ah.
War dhegaysta. Ni
Halow, halow, may maqlaysaan?
Ah, ha.
Waxa weeyaan iyo dadka meesha fadhiya, waayeel iyo dhalinyaraba, indhabeel kuma wanaagsana, indhabeel kuma wanaagsana. Su-aashii aan idin weydiiyey ee aniga gabadhaa naga dhexaysay ilaa hadda qof ku soo dhiirada oo ka jawaaba ma la idinka la'yahay?
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Ku soco walaalo.
Haddaan ka cuudaartay aanu Dhulbaante ma ihi, laakiin hartiga kale nin Majeerteen aan ahay oo meesha ciidan uu ka joogo. Dhulbaanta horta gabadhay haddaan su-aasha ka jawaabo, horta inaadeer laba horta waa in la kala saaraa. Horgalku hadduu asagoo frontal lineka ku jira oo kula dagaalamaya oo xagga Somaliland ka soo jeeda aad walaalkaa ama aabbaha ku toogatid, ninkaasi waa nin ku dhintay macrika ama dagaal ku dhintay. Dagaalka asna kuma cafiyeen, adna maad cafiseen. Horgalka kale oo inaad argacalaysay ninkaana kale ee soo diga rogtay oo isa soo dhiibay, walaalay, ma jirin marka hore wax Dhulbahanta isku ogaa.
Qawaaniin u qornaa ma jirin. Cid allaale ciddii nooga timaada Somaliland inaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas ku ciqaabno ma jirin. Arrintan waa arrin la amaamudayo, dal iyo deegaan baa la xoreynayaa. Aniga waxaa ii muuqata in Dhulbahante xoogaa uu ku jiro speed degdeg uu ku jiro, hartiga kale oo meesha joogana uu niyadjab ku keeni kara, iyagana dhexdooda khilaafaad iyo iyadoon meeshii loo baahnayn la gaadhin inay micnihii khilaafaad keenayso. Inaad argacaliso xilligan horta xilli nin lala xisaabtama lama joogo. Inaad argacaliso xilligan xilli Bahar Same iyo Nuur Axmed ama Cali Garis.
Wareer Qabiil kuma jirno inaadan qabiilka xagga inaga abuuray, adigaa xasaasiyad abuuraye. Annagu halganka iyaga wanaagiisa aanu ka talinaynaaye, annagu Caligarina ma haysano, odolana ma haysanee. Inaadeer adigu qabiil hanale qabanine. Annagu waxaanu diidannahay, fiiri, annagu waxaanu diidannahay halgankan waxaa dhaliyey gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah. Horta mid baan idiin sheegaya: garaadada ha laga war doono, 33-ka ha la sugo. Adeer, halgankan annagaa dhalinay. Gabdhaha Dhulbahante iyo caruurta Dhulbahante dhalinyarada ah ayaa halgankan albaabada u furay, saaxiib. Wax alla wixii qaldaya, ama garaad ha ahaado ama 33 ha ahaado, ama waxaan ku iri odaygii Siciid Harti ee qabriga haddii laga soo saaro isagoo san weyn oo Mugambo ka yimid, haddii lasoo saaro, adeer, waxba kama bedeli karo.
Okay, waan ku fahmay. Inaa horta xilligan single day dhacaysa, xilli la xisaabtamo oo horgal maxaa lagu qaadayaa, ma la daldalayaa, ma la xirayaa, ma ciridaa la joojinayaa, ma dharkaa laga saaraya, lama gaarin. Inaan xilliga deegaanka la xoreeyo oo dhulka uu noqdo xor Baa cid
Reedhe.
Annagu isma fahansanin.
Geeltoosiyow.
Haye, waay, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
Geeltoosiyow, ukaadi.
Aye.
May, ukaadi inaad ukaadi inaad fiiri, caqligaa may maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaya.
Eg, meesha waxaa khaldanba waxay tahay, ma taqaanaa? Eg, dagaal baa lagu jiraa iyo horgal baa imanaya, isma qaadan karto, absolutely isma dhexgeli karto. Waxaa laga hadlayaa waa intaas. Reera maaha, annagu reera kama shaqayno. Eg, reera kama shaqayno. Reeruhu meelay degan yihiin, xaafadahooda iyo guryahooda, deegaan danahooda yaqaana reeruhu. Meesha annaga reera kuma hayno. Annaga meesha waxaan ku haynaa ciyaal jamaahiira oo furinta jooga oo dagaalamaya oo dhimanaya oo dhiiggooda shubaya baanu meesha ku haynaa, iyo qofkii horgalka ahaa ee laga ilaalinayay ee la dagaalamayeen oo durbaan loo tumay.
Inaadan waan fahmay.
Ukaadi, one minute ikaadi inaad, one minute ikaadi. Eg, Laascaanood hadda madaafiic baa ku dhacdaa. Waxyaabaha dadku aysan fahmaynin, anigu aan la yaabanahay, waxay tahay dadku inta badan qofka marka la sheego waxaa la dhahayaa ninkaas waa horgal, waxaa lala ordayaa reer hebel baa loo dan leeyahay. Eg, hadda waa ninkii horgalka ahaa in la bareeyo ay ahayd baa waxaa la leeyahay reer hebel baa loo dan leeyahay. Marka ma reer hebelkaa weyn mise ninkaa weyn? Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye Laascaanood hadda waa la duqeeyaa, madaafiic baa lagu duqeeyaa. Dadkii eegas horgalkiina way joogaan oo maalin walba iska soo galaan. Maxaa diidaya inay dadka basaasiinta ee madaafiicda hagaya inay yihiin this people oo lasoo dhaweynayo? Soo ma noqon karaan dadka hagaya madaafiicda?
Waa sax, waa noqon karaa.
Way noqon karaan.
Absolutely, absolutely.
Dadka sirta ii kaadina warbal ukaadiniyo Geljirow, inaad ukaadi geltoosiyo, one minute inaad aan dhameeye.
Waan ku fahmay.
Fiiri, dagaal baa soo walba dhacaya. Inay siraha ciidanka iyo siraha dadkan jamaahiirta ay bixiyaan yaa u diidaya? Ila qofkan waa horgale. Soomaalidu waxay leeyihin waa la eg, dad baa waxay dhahaan waa la dharay, kitaab baa la mariyey. Somaliland kitaab u maray shalay, kii Somaliland uu maray baa yaalla.
Ma kitaab baa celinaya qofka hooyadiis albaabka ka buuxsaday?
Shalay buu Somaliland kitaab u maray. Ma kitaab baa celinaya? Ninkii intuu shalay kitaab u maray gobolkan albaabada ka furanaya, gabdhaha yar, ilmaha yarlaadka la dhacaya, garaacayay, dad iyo dooraho Ingiriisku dhalay ubadkiisa u bahdilaya shalay, ee qosliya tifyada caayda la taagnaya, bahdilka iyo karaamadarrada oo weliba beelahan uu ka soo jeeday, dadkan uu sheeganaya bahdilaya, karaamada ka qaadayay, miyaa kitaab qabanaya iyo diin iyo sharci iyo qabanaya?
Ciidamada qaranku hawshooday gudanayaan. Laascaanoodna caruurta iyo haweenka lagu duqeynayay soo maaha ninkan horta, mise waa nin kale aan ka sheekeynayna?
De waa dadkii inaadeen waa dadkii.
Waa isaga isaga laftirkiisa wey isaga laftirkiisa wey.
Marka anigu waxaan qabnaa Fiiri, eg Geljirow, adiga waxa laga hadlaya waxa weeye, walaal, eg, waxa annaga aan ka hadlanaa waxay tahay, eg, ma aha halgan baa lagu jiraa, waa la kala qaybsamaya. Dhulbaanta hadduu horgal ku kala qaybsamaya, anaa kala qaybinaya tonight, anoo raanaa kala qaybinaya, ha kala tagaan. Hadday horgal ku kala tegayaan tonight, ha kala tagaan.
Ha kala tagaan. Geeljirow
Inaad one
Maalin kasta mid baa soo xaroonaya, maxaa
inaadeer Geeljirow inaadeer buudgal.
Wareedhe, one minute siin, one minute siin.
Waqtigaagaa lagu siinaya, isdhegaysano, aynu isdhex yaacnine.
One minute siin. Fiiri, one minute siin adeer. Okay, fiiri, waxaa jirta, fiiri, aniga i fahmaa, dad baa jira dambi ka galay deegaankan, dad waxaa jira criminalis oo dambiya galaa jira. Waxaa loo hadlayaa waxaa weeye in sharci lasoo saaro, waayo haddii la aamuso oo la dhaho waa lasoo dhaweynaya oo saa ku aamusno Oo aynu shib dhahno, tomorrowna xil buu qabanayaa, waa la magacaabaya. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo, wasiir noqdo, guddoomiye gobol noqdo, mid degmo noqdo, baarlamaan noqdo baa dhici karta haddii laga aamuso. Laakiin marka laga qayliyo ee laga hadlo ee laga digo ee la cambaareeyo, waxay imanaysaa in sharci laga soo saaro. Sharcigaas wuxuu keenayaa qof Somaliland u shaqeeyey ama qayb ka ahaa dagaalkan, ciyaalkan laayey ama dadkan dhibaateeyey, ever inuusan deegaanka wax xuquuqa ku yeelan, wax xuquuqa inaanu ku yeelan. Marka waxaa weeye arrintan saa moodaysaan maaha, arrintan waa arrin dhiiba weeyaan oo adag weeyaan. Shuruuc baana lagu kala baxaya, waa in sharci laga soo saaro. Ee kama shaqeyna annagu, reeruhu meelay degayn magtay kala qaataan. Arrintan arrin mag laga kala qaadan karaya maaha. Arrintan waxaa weeye ummaddan marka
Walaalow, aniga sharci xitaa ima qaboojinayo. Anigu keliya only waxay qaboojinaya someone horgan in la iisoo taago la dilo, markaa keliyaan seexan karaa. Inta la dhahayo dhoodhoodayo
Marka inaad waxaa weeye waa arrintan waa in saa looga hadlo wey.
War heedhe.
Inaad raa soo garaadkeena ugu sarreeyo soo maha?
Ah.
Af buuxa ma ku yidhi ninkii Somaliland maanta ku jira dhalashada waa kala noqonaynaa?
Ha, af buuxuu ku dhaha.
Af buuxa soo ma oran dhalashada ha lagala noqdo, annagaa kala noqonay?
Ha.
Ha, ninkan marka ina jiira dhalashada xaguu ka soo qaatay?
De wuxuu ka soo qaatay, eeg, vegetarian baynu noqonnay. Dadka vegetarianka qudaarta cuna maaragta, noocaasaynu noqonnay, ma garat? Waxa weeye meeshan anigu waa kuu sheegay inaad fiiri, anigu waa kuu sheegay dhaqamada qaadwalayaashaynu leenahay. Qaadwalayaashu qaadkay isku eriyaan, ma garat? Meeshana dowlad
Maya, waxaan rabaa inaadan imaad fahmin. Dad baa waxay ku leeyihiin 33da iyo garaadada ha laga warsugo.
Lagama warsugayo.
Garaadadu waxay yidhaahdeen raggan oo maanta wixii laga bilaabo ninka ku jira Somaliland dhalashadii waanu kala noqonay. Garaadka aan sugaya marka maxay tahay oo ii dambeeya? Ilaa hadalkii wuuba ii dhiibay.
Caqligay, su-aashayda waxaan u malaynayaa waxay iga jawaabi doonaan.
Waa dadka dee waxa weeye
Xalay baa bac madaxa loo geliyay, magaalada laga saaray.
Inaadan wuu joogaa xalay habeenkii, xalay wuu joogaa. Weliba naag baa loo meheriyey, gabadh buu ahaa, gabadh buu, waxaan kuri gabadh bikra buu xalay la legdamayey.
Ya.
Oo yaa u meheriye gabadha?
War wallaahi bilaad anaa naaga, wallahi ninka waa toogan lahaa haddaan anigu arki lahaa ninkaas naag loo meeriyo.
War
Ku soco inaadan.
War
War wuxuu
Na inankaasaa inoo warramaya, soo qaba inaadeer, inaga da ciyaarto.
way iska ciyaaraysaa caqli ku War ninkan wuxuu ahaa nin la rabay in la inagu kala qaybiyo oo lasoo tuuray, welina ismuu casiline arrimaha gudaha Somaliland uu shaqeeya in laba lafood isdisho shalay la rabay. Wixii inaynu isku dhacnaa shalay lagu talagashanaa, inaynu islaynaynu rabnay.
War heedhe, arrintan ha iga Inaadeer, su-aashan ii dul istaag.
Dee dadkii fahmi lahaa intaa.
Ninkan Garaad Jaamac dhalashadii ragga waa kala noqdaye, dhalashada masaax dheer baad lagu soo siiyey mise Widhwidh? Ninkan dhalashada yaa soo siiyey?
Kala baydh, kala baydh, kala baydh.
Ah, marka saax dheer isagoo bilaabay shalay soo
Markuu miiska fadhiye lahaa waa toobad keenay markaasaa la siiyey.
Kala baydh baa waxaa lagu soo siiyey, anaa kaaga jawaabay Caqlige, kala baydh baa waxaa lagu soo siiyey baasaboor sitiisana oo baasaboorki baa loo soo jidiidiyey. Waxaa la yidhi keliya wuu dhacay unkaagii, qalbiga ka xaragood, laandheera banaankaa maray baa tahay.
Yaa kula hadli kara?
Haa, qofka nin iyo naag qofkii juuq kuu dhahaa afka kaga kaadi baa la yidhi.
Intaad joogtaan. Dee reer de meesha reer baa u socotaan, reer baa u socotaan.
Innagana isku celcelinay bal
Reer uma socono
Heedhe,
sheekada falanqaan sii wadwada su'aalaha.
waa
Inaadeer fiiri, hadalka haynaga duwina. Annagu arrin fiiri, munaafaqada jooji. Habar yahay curyaantii, anigu waan ku garanayaa, munaafaqada jooji. Annagu reer uma soconno, cidna uma soconee. Rag baa xabaal galaye. Ninkan dhalashada yaan la bixinaa? Dhalashada yaa bixiyey? Yaa dhala ninkan? Yaa dhalashada siiyey ninkan? Gobolka yaa keenay? Wallaahi horta wax dad baa waxay u malay, mid baa idiin sheegaya Dhulbahanto. Ha, arrintan way dhammaatay. Mid baa hadda ilaa arrin dhammaatay bay islaantani daba orodaa. War ilaa lasoo fadhiisto oo ninkaa dhalashada cidda siiyey naloo sheego, annagu toobigan waa haysanaynaa. Waxii noogu dambeeyey waxay ahayd dhegeyso inaadeer
No, caqli anu dhalashaad ka hadlaysa aniga inay tiirka iisoo taagaan baan doonaya. Caqliga 20 wiil anadna wuu imaanaya, wuuna ka talinayaa.
wixii
Argadan yare marna cagaarka laga dhigayo, marna madowga laga dhigayana, anagu waxaanu ka dhigaynaa cagaar tikha, roob baa doo, nabad baa dhalataanu ka dhigaynaa. Maxaa la iska qaadaya? Iyuba kooda waa laandheer, annakayga laandheeru noqonaya.
De marka innagaa isku jabayno miya inaadeer?
Intii iga dhimatay Dhulbahanta magtood Isu walaalo isaga naabal muudiga gal, hadalka waan idiin dhiibayaay.
Ma innagaa isku jabayno markaa?
Intii iga dhimatayna magtooda wallaahi oo bilaahi oo tolaahi Dhulbahantan ka qaadaya.
Maxaa ku dhahdaa ina Cambaashana laandheera laandheera dhalay buu noqonayaa. Haddii kale waa in naloo dilo bartaa kuwa iyaga lagu dilo, waa in dilo. Sababtuba Laascaanood u imaanaya isagoo horgala oo caruurtii naga laayay oo gabdhihii naga laayay oo dhashiike la dhalay. Ina Cambaashi nafar muu dilin, nafar uu nafta ka jaray maba jirinba. Asagoo gurigiisa lafadad ku jira ayaa banaanka loo tuuray oo la yidhi bax, ma bax weydi, xabad baa lagu saaray. Maalintii baxaysana 20 wiil oo cadcad oo Jaamac Siyaada igaga dhintay. Siduu maanta nin gabdhihii laayay oo caruurtii laayay oo dadkayga dhiigoodii qubay maanta Lascaanood isagoo taxaashanaya igu soo dhex galaa oo kala barh ka soo maraa, xidhxidh soo maraa? Dee maxaa ku dhahdaa, dagaalka gala iyo halganku waa been, wax ka jira maba jirtoba.
Wuu soo maraya, waa laandheere.
Waa been waxaasoo dhan wax shaqaynayaana ma laha.
Inanka hadalka siiya. Inankan hadalka siiya, inankana idiin warramaya, hadalka siiya. Ninku waa laandheere, meesha doonuu soo marayaa.
Wareedhe, ninka nin BS inoo yimid, bal haynoo warramay. War bal Xasanoo ku soco, adduunyo tani xumaata aabaheed wastaye.
Waxaana isku haysataaba mar horaa la dhameeyeyba kowdha.
Yaa dhameeyey, in adeer?
Ninkana wuu xidhan yahay, god buu ku jiraa, god gumburka cagaaran ku yaal ku jiraa.
In adeer Microfoonka kusoo dhawow, bal kusoo dhawaan ku maqanle, garaad.
Hadda may maqashaa? Caawiya ku xidhan wey.
May, kusoo dhawow, weli waad fogtahay.
Maxaa khaldan? Saacadaha baa xidhaa marka wey.
Ay, weli waad fogtahay.
Wuu xidhan yahay, waa nin xidhan oo god ku jira, god baanu ku ridnay. Awalba ragga raadinayay waxa weeyaan u cilcuunsanaa waanu ahayn. Waxaan jeclayn waxaan anagu diidnay uun in
In adeer wallaahi lagu maqli maayo, maxaa qaldan maanta? Hortaadana waxaa yaala sawir iyo qadiyadeenu siday 48 saacdii lasoo dhaafay isu belbedeshay iyo xaaladdu meeshay maraysay. Indhahaagaa kuu macalina, qof walba waa arkaa. Waxaa koosgareeyeyna waa ina Jiidhe. Ina Jiidhana taariikhdiisu qof walba oo Dhulbahanta ah, ama dal ha joogo ama dibad ha jooga, waa ka dhergsan yahay. Af wuxuu ku geystay iyo adin wuxuu ku geystayba. It was yesterday markuu lahaa ciidamada qaranku shaqadoodii bay gudanayaan. Laascaanood dhexdeeda qori baa ka dhacayay, gabdho iyo caruur baana dhimanayay. Wuxuu kale uu sameeyey hadda haddaynu ka hadalno, alifa waleyla waleyl baynu qasa, alif leyl waleyl, sheekadii naagtii yareyd ee Masriyadda ahayd meeshii ay ku dheganayd ay ka intuu Jigjiga joogay, Cabaas Madani baa af buuxa wuxuu ku yidhi: "Dhulbahantow, balaayaa soo socota, ina Jiidhe Jigjigu jooga waana soo socdaa, is ilaaliya, munaafaqad iyo fidnuu soo wadaa, war hooy ninkaa hala joojiyo." Af ballaadhan buu ku sheegay, cod dheer buu idinku sheegay. Garaad iyo garaad la'aan intaba waa dhegaysanayne. Rag baa naasaha ka ilmeynaya oo lahaa waa beentii, munaafiqa munaafiqu dhalay, waa beentii. Ha howlo kaluu ka eryanayaa, danihiisu ka arkay. Saax dheer buu yimid, waa la aamusay, shib, cid loo sheegay male, waa la aamusay. Saaxdheer reer baa dega. Anigu odhan maayo reerkaasoo dhammi way ku wada raacsanay, waayo kuwa hadda aan kaaga sheekaynaya ee ka digayba adeer jifadaasay ahaayeen. Kuwa aan kuleeyahay go-aankay gaadheen in dhalashada lagala noqdaaba in adeer jifadaas wey, anuu jifo uma socdo. Kala baydh baa la keenay, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. Waa ninkii dembigaa galay, ogow, waa ninkii dhalashada lagala noqday. Laascaanood baa la keenay baabuur tignika, bal hadda kelmadeeda qiyaas, baabuur tignika baa inta lagu ilaaliyey oo rag geesaha ka istaagay oo aargadii dhallinyaradu lahaa ciidamada qaranku waajibkoodii bay guteen, waajibkii ii door ku gutay dhallinyaradii uu ku laayey, waajibkuu sheegayey dhallinyaradii lagu laayey, aargadii ay ku dhinteen, meeshii ay ku dhinteen ayuu soo istaagay. Indha adeegiisa mabacaada waxaan indha aan ku riday inaadan cid kaa yeelayso male. Already the damage is done. Gaaladu waxay tidhaahdaa "the damage is done". Markay wax dhacaan waxba laga qaban karin, hawshani way dhammaatay. Ama adigu qabri ku rid, ama Laascaanoodiisa u daa, ama taaj u xir, that is not the issue. Ninkan the damage is done.
Inuu gabadh aad ku meheriso xalay uu gabadh la legdamayeyna inaadan laangada macruuf Dhulbahanta ways yaqaan. Laascaanood inuu saacadan fadhiyo aan kula hadlayo as we speak, inuu Laascaanood fadhiyana inaadan laangada ismacruuf waa la ogyahay. Albaabka kama bixin kamana baxayo. Marka ninka la yidhaahdo Xasanow, waxaad noo sheegtaa su-aasha keliya aanu rabnay inaan ku weydiino. Raggii dhintay ee qadiyaday ka soo horjeedaan u dhintee Dhulbahante, ma mag baynu reerkii siinaa kow dheh, mise ninkan wuu dilaynaa? Sheekadu waa intaa. Ninkan ma la dilayaa, tiirka ma la keenayaa kow dheh?
Ma dhamaysa caqliga ku xiroob.
Haa.
Raaderay, waxaad ka bilowday, waxaad tiri Saxdheer baa ninka lagu soo dhaweeyey iyo Kalabaydh iyo magaalooyinkaa teedsan. Annaga wax soo dhaweeyey maanaan arag, qabaalaa la socday baa tiri. Ii kuu sheegi maayo hal qabaal oo meesha sawirkuu ku geeya taagnaa mooyi. Kaana yaa lahaa de? Ma jamaahiirtaa lahayd, ma kuwo kalaa lahaa, ma staff buu ahaa, ma garanano. Ilaa imika lama caddayn gaariga qabaalka ee argada shuhadada taagnaa. Ninkan dhalinyadu soo wacday, gobolka keenay, Dhulbahantoo dhan isugu jira, xitaa jifida uu ka soo jeedo khaas ma ahayn. Laba nin baa kaga jiray, laba nin baa kaga jiray wax baharsamaa, inta kale Dhulbahantay ahaayeen. Sawirka fiiriya, dhalinyarta kula jirta si fiican u fiiriya. Kalabaydhna laguma soo dhaweyn, Saxdheerna laguma soo dhaweyn, Dharkayna laguma soo dhaweyn, magaalooyinka hawdka ku yaalla oo dhan uu soo marayna laguma soo dhaweyn. Caleemo qoyan baa lagu soo dhaweey. Yaa kusoo dhaweynaya? Horgal buu ahay. Ma horgal baa caleemo qoyan lagu soo dhaweeya? No.
Hadlay, sug sug, garaadada wuu la soo hadlay soo maaha?
Inaadeer, dadkan gobolka ka taliya iyo Khaatumo, dadkan mas-uuliyaddeeda haya, halgankan buu la soo hadlay. Suu iman karaa Laascaanood?
Garaadada ma la Soo hadlay inaadeer, bas su-aasha keliya, garaadada wuu la soo hadlay baa tiri soo maaha? Hadalkaaga saa u
Inaadeer, aniga sida laygu yidhi ma hubo oo de kuma xaqiijin karo, laakiin ninkani fasax buu ku soo galay gobolkii deegaamadan uu marayay oo dhan. Lamaba ogeynba inaad jidhe. Kalabaydh buu joogaa, Saxdheer buu joogaa, maya Dharkayn buu joogaa, maya wuxuu joogaa Xidhxidh, qaar baa lahaa Qorile iyo Karin buu joogaa. Waa lagu wareeray, waa la waayey. Iminkana waxaadna leedihin Laascaanood kama bixin, wuu ku sugan yahay. Hadda marka ninkan godkan ku jira waa yahay godka ninka ku jira Photoshop walaale, caqliga ku xirowey. Ninkan godka lagu riday lasoo sawirayey ee lahaa sawirkiisi wakaa isagoo laba dible loo hayo, walaalama Photoshop marka waayay sawirkan. Anna waxay leedahay Laascaan raggan Casoowe iyo muxuu ahaa ninka la odhan jiray Indha Indha iyo ina Cali Koorayuu ahaa, mise nimankan Somaliland iyo systemkan maamulkan SNM baynu isleynayna oo isdilayna ilaa iminka ninka idinku dawaqsanay. Sababtu tahay halgankan anagu aanu ku jirno iyo qadiyadan ragga aanu isku hayno maba ahaba horgalladanba, maba ahaba horgalladan. Kuwan berri baan usoo laaban karaa, laakiin anigu shiishkaygu wuu ka sarreeyaa nin Dhulbahanta, ama horgal ha ahaado ama yuunan ahaan. Targetkaygu waa meel, waa Idooriya Somaliland. Idinkuna waxaad ku meeraysanaysaan heblaha waxay tidhi xalay baa gabadh lagu meheriyey. Tale markaa buu xalay la gelgelanayay iyo hebluu xalay baa gabadh loo meheriyey. Walaala, miyadu marka la galgalan lahaa loo meherin lahaa marka waayahay ilaa wixii waa nine naglaan ma joogi karaye. Waa been weeye waxaasina. Caqliga xorow, ninkaas waa xidhan yahay. Taladaana waxaan ku uri in loo dhaafo annaga, in loo dhaafo maan jeclayn. Annagaa dilana haddii cidi dilayso, haddii cid ciil u qabto ama u ciilcunsan tahay, annagaa u ciilcun maxay qabna, annagaa naqaansaanu waxaa ja qaadana. Dhulbahanta waynu nagu ixtiraamaa annaga, waa inuuna noo dhaafin. Soo horgal annaga ama aha, annagaa naqaano qaabkaanu ka yeelno iyo qaabkaanu waxa weeye waxaa ja qaadanano. Kuwii shalay tolo magaalada madaafiicda kusoo garaacaya Gooja Cadde joogay, maxaa loo soo dhaweeyey miyaanu nidhi? Annagoo mudaharaadana miyaa la arkay? Annagoo argooyin madaweynana miyaa la arkay? Annagoo Dhulbahanta kala gurgurana kala qoqobana miyaa la arkay? Waa maya. Waxaan garanaynaa waxa naga qabta tolkay, waxaana naga qaban. Nin walba ninkiisaanu ku ixtiraamin, annaguna waxaanu jeclayn annagana lagu ixtiraamo ninkaa. Annagaabaan daynaynba. One day buu wuxuu xidhay 27 jiif caaqil buu naga xidhay. One day hal reer uu jiif caaqil ka xidhay ma ku jiraa? Maya. Dumar buu xidhay, carruuruu xidhay. Dee dumarka iyo carruuraha maxaa soo daayey? Waagu gobolka ninkan diiqa ka ahaabay dee waxa weeye ayuu xidhay. Haddaa muu dhudhun ka lahaa, muu salaaxi lahaa inaadeer gobolkuu ka adimayey Wuu ka faataabaqleynayey markii
Inaadan ku soo celi halkaa, igu soo celi halkaa waan ka yarkacay, igu soo celi, maxaa tiri, muxuu xidhay?
Inaadeer, nin gobol ka adimaya buu ahaa dee, caaqiladiisi buu xidhay, ma dumar iyo carruur buu daynaya ninkani?
Haa, gobol gool buu ka adimayay.
Ina Dhookir buu xidhay. Jiif caaqil ina Dhookir ninka xidhay ma dumar iyo carruur buu ka xishoonaya?
Waa garta.
Wax caqliga geli karayaa la rabaa, caqliga ku xoroobay. In adeer, ninkaasi wuu xidhan yahay, annagaana naqaadan qaabka loola macaamilayo. Dhulbahantoo nagu ixtiraama aan ahayn soo maaha. Warniyo wax kalaa loo socdaay, anigu fahmi maayo. Ilaahay hortiisaad ka helaysaane, annaga naga heli maysaane, aada Ilaahay hortiisa ka hela. Walaal, nafar bini aadan uu naf ka gooyey ma jirtayna jire. Nafar bini aadan uu nafar ka gooyey ama amarkiisa lagu dilay ma jirto.
Haa, waa waxa weeyaan Ma jirto. Haa.
No, lama soo helayo. Nin kale waan hayaa, caddaynteedii baanu ka rabnaa, annagaa naqaan wax weysaan ninkaa uga garbaxano.
Waa garta.
Ha noola yimaada annaga.
Xasan oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Nin kale ina jiraa qof iga dilay ama amarkiisaa lagu dilay, anaga ha noola yimaado.
War su-aal baan qabaa anigu.
Annaga ka garbaxano.
War su-aal baan qabaa niyo Xasan oo su-aal baan ugu qabaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waay.
Meeqa 18 May oo Laascaanood ka dhacday oo mudaaharaadadii iska hor imanaya ee 18 Mayda iyo arrintii qashinka ee SSC baa dad ku dhinteen? Ba su-aashaa ka jawaab.
Boqolaal, boqolaal, boqolaal mar bay dhacday dee. Marka waxaad odhan
May, waxaa laga hadlayaa eg ina jiidho maaha, in adeer, ina jiidho maaha. Eg, fiiri, dad baa gobolkan madax ka ahaa, ma garata? Dadkii gobolkan madaxda ka ahaa ee Somaliland u joogay ee wakiilka uga ahaa dee qayb bay ka ahaayeen wixii meesha ka dhacay. Waa sharci marka laga hadlayo dowladnimo marka laga hadlayo, ma garat?
Qayb buu ku noqonaya, haa. Lug buu ku yeelanaya. Ha.
Okay, mid kalena waa kuu sheegaya inaad midna waa
Qofka diinta ka baxaa Ilaahay waxa weeye hadeeyaa. Kuwa masaajida tujinayaanu garanayo maanta mucatab qaba. Waa inaga noo turjumayey maalinkii aan interviewga gelinay, na soo hor fadhiistay. Ilaahay wuxuu awoodaa berrina inuu waxa weeye soo hadeeyo. Hadda fiiri, system buu u shaqayn jiray walaalna, systemka hadduu u shaqayn jiray beriiskiisu ninkani ka raadsanayay. Ma qalbigiisaad ogtahay waxa ku jira aduu? Muxuu kaga duwan yahay raggii waxa weeye baarlamaanka u fadhiyey ee maantana waxa weeye daacadda ah ee halganka qaybta ka qaadanaya?
Walahi fiiri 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 dhegeyso Maya, maya, maya.
Muxuu kaga duwan yahay? Ii kaadi walaal, Ii kaadi.
Jawlow dhegeyso.
Caqliga ku weynaada.
Jawlow dhegeyso.
Aan dhamaysto dee.
Inaad jawlow dhegeyso.
Aan dhamaystiraada.
Jawlow dhegeyso. Maya, su-aal baan kaa dhex, su-aal baan ku siinaya, waad ku wadanaysaa. In adeer, hadda markaad leedahay ninka system buu wax ku qaadan jiray oo mushaar ka qaadan jiray ee waxaa caalamal quluub ma tihiin oo niyadiisa lama oga. In adeer, marka ma waxaad hadda beeninaysaa Garaad Jaamac Garaad Caligii yidhi dhalashada waanu kala noqonay? Ayaad arrintiisa hadda way beeninaayo nin walba oo Dhulbaanta ah oo Somaliland jooga dhalashada waa la siinaya, soo maaha?
Okay, waan kaaga jawaabayaa su-aasha. Waa kaaga jawaab, waa kaaga jawaabaya.
Hadda dhalashada waa la bixinaya, soo maaha?
In adeer, halgankii miyuu dhammaaday? Halgankii miyuu dhammaaday?
War dhalashada miyaa hadda
Dhalashada dee nin kasta Ilaahay baa ka dhigay Dhulbahanteen, cid kalama laaban kartee dhegeyso, waa iska haf waxaas waa iska hadale.
Marka halkaa kelmadii Garaad Jaamac Garaad Cali idinka idinma qusayso, soo maha?
Halgankii miyuu dhammaaday in adeer?
Idinkumay socon.
In adeer, halgankii miyuu dhammaaday? Caqliga ka xorobay, su-aasha iga jawaab, mise wuu socdaa?
War halganka hadduu socdo, inta halganka lagu jiruu yidhi, intaba maanta ma imu dhona wuxuu inta maanta laga bilaabo maanta ninka Somaliland ka mid ah waxa weeye dhalashadii waanu kala noqon, annagaa kala noqonay, annaguna conform baanu nidhi. Laf walba oo Dhulbahantaa waxay tiri Garaad Jaamac go-aankiisu waa Marka Garaad Jaamac hadalkiisii lama qaadan oo cidina ma saari karto.
Walaal, ragga Ilaahay baa waxaan ku weydiiyey halgankii miyuu dhammaaday? Caqliga ka xorobay. Su-aasha iga jawaab in adeer, halgankii miyuu dhammaaday mise wuu socdaa oo dhexda lagaga jiraa?
Maya, caqliga su-aal kalaa imanaysa, ma ogtahay su-aasha imanaysa?
Halganka uga hadhaysaa wax halgan la dhahana maba jirtaba, totalba today buu
Salaamaya, waa idin salaamaya. Hawshiina wata marka weeye hawshiina wata.
Cawoy, cawoy, horta u kaadi arrinta qabiila gaadhsiin, u kaadi horta inaad one minute u kaadi.
dhammaaday. Ha ma yesterday buu dhammaaday.
Inaad away Qabiilka inaga daa, lafta inaga daa, inagii baa doodayna.
Maya, u kaadi horta. Lafta inaga daa.
Inagii bal sug, bal horta hawsha innagaa alba ablaynayne, bal arrinta ninkan aynu ku dheganahay, bal sug, bal horta aynu hawsha wadane, ku soco.
Muuqato. Intaa markuu maray reerkiisii oo waxaa lagu yidhi weliba Laascaanood markaasuu soo geli karaa, iman karaa, markuu caddeeyo inuu siyaasaddii Somaliland faraha kala baxay, dadkiisa cafis weydiistay, sheego inuu la daran yahay dadkiisa. Intii booliiska magaaladu ay yidhaahdeen marna wuu maray. Horta in la is ixtiraamaa qurux badan. Ninkan beel buu ka soo jeedaa, reer buu ka soo jeedaa. Dhulbahante maanta dowlad iyo maamul u dhisani ma jiro. Dadku waa qabaa'il, waa reer reer. In la isku ixtiraamo oo reeruhu is ixtiraamaan baa qurux badan. Anigu kama soo jeedo beesha uu ka soo jeedo isagu, laakiin haddana Xaqiiqada in la sheegaa qurux badan. Sabab anigu lagu qabsado.
Fiiri in adeer, sug, su'aal
Horta in aan hadalka kuu dhammaystiro markaa inaad aan hadal kuu dhammaystiro.
Miyaad ka soo jeedaa? Reerkaad jifadaada ii sheeg in adeer.
Anu nin Jaamac Siyaadaan ahay.
Haa, ku soco marka Jaamac Siyaado.
Inaadeer markaa sabab anigu lagu qabsado ninka, maadaama sharcigii booliiskii aynu samaysanay iyo guddidii iyo garaadadu sharcigii ay ku yidhaahdeen mar iyaga mas-uuliyaddii deegaanka sharcigii ay ku yidhaahdeen maadaamuu maray, sabab inagu aynu ku qabqabsanno, aynu isku nacno, Dhulbahante dhexdiisu khilaaf uu dhex yimaado, dee inaadeer ilama qurux badna.
Ilaan isagu waa horgale e horgale kama wanaagsane e kan wuxuu yidhi ciidamada Laascaanood gacan biraan ku qabanaya ina Cambaashe, kana wuxuu yidhi ciidamada qaranku waxa weeye hawshoodii bay gudanayaan iyadoo xabadi dhacaysee. Inaadeer nin walba waa tole, ina Cambaashe maxaa diiday marka in la soo celiyo, Laascaanood yimaado, inuu aargada yimaado, inuu calankeena habeen iyo maalin halkaa fadhiisto? Maxaa diiday?
Waayahay, inaadeer aan kaaga jawaabo.
Saarayo feedh iyo laad baa beerka weliba xabad lagu dhufana maayo, xabad lagu eegi maayo, feedh iyo laab islaamaha ku fadhiisanaya, islaamaha loo daynaya, waa loo xidhxidhaya. Saaxib, maxaa qaldan?
Cali, ma maqlaysaa haddaba?
De waayahay inaad eeg, isaga horgallaa ka horreeyey oo yimi magaalada, cidday doonaanba ha ahaadeen, sharcigaas muxuu iyaga u qaban waayey?
Hasho
Waaye maanta dadkani waxay u arkayaan reerkuu ka soo jeedaa
Ujeedaa meeshii dhiiqada lahayd bay tagtay bahashii jecliya markaan soo horeeyaan dhiiqada isugu
De inaadeer waa yahay, ma waxaad leedahay yeenan ku ixtiraamine? Waa inaynu inaadeer waxaa qurux badan in lagu ixtiraamo qofka horgalka ah reerkiisa, isagaa dhiigga ka qaadaya wixii sharciga isagaa marinaya.
Inaadan halganka cid ku ixtiraami maayo. Waryaa dadka Waryaa dhegeyso, niyow dhegeyso, halgan baan ku jiraa, ninna ku ixtiraami maayaan ku idhi. Aabbahay ku ixtiraami maayo, wiilkaan dhalay ku ixtiraami maayo, hooyada i dhashay ku ixtiraami maayo, anigu odayga i qabee doofaarka ay guriga ii jooga ku ixtiraami maayo. Halgankani wuu dhaqaaqayaa, gabadh baa bilowday iyo wiil yar, afkaana la idinkaga gelinayaa. Munaafiqiinna waa tihiin, munaafiqiin ayaa tihiin. Waxaad doonaysaa wiil yaroo laba eef ah oo waxaan ku eri dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ah oo halkan iyo halkanba raba inuu ka soo qadeeyo, iyo waxaan ku eri wiil yaroo munaafiqa oo tignika la daba taagan ayaad waxaad rabtaa inaad tiraahdo ha lo isku ixtiraamo. No, la isku ixtiraami maayo saaxiib, wax la isku ixtiraamaya male.
Iyo Canjiid iyo Yagoori uu agtiisa maro, halkanuu marayay soo cararay loo dhacayo, ma iga jawaabi kartaa isagoon Lascaanood iyo qadiyadda Dhulbahantaba agteeda joogin oo dhulka duurgaleenka jooga loo eryanayo sidii bil dhalatay loo raadinayo? Ma iga jawaabi kartaa ayadana? Labadaas su-aalood baan ku weydiinayaa, markaad iga jawaab maxaa ku dhahdaay markaas ayaa hadalka ku
Dhintay ee halkaa dagaalka maalinta inaadan horta arrin Jaamac Siyaad jaan gooyey bay ahayd oo reer ka timi. Shalay haddii Dhulbahante xabadda uu ku ridi lahaa dhinac Cambaashaye inta la socotayba oo Dhulbahanta u gacan dhaafi lahaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad umaysan dulqaateene dhinac Cambaashe garabka saari lahayn, isagayna taageeri lahaayeen oo raaci lahaayeen, waayo waa loo gacan dhaafay. Waad arkasayo go'aan Jaamac Siyaad soo saaray bay ahayd baa xabadda in Cambaashe loogu riday, Dhulbahantana uu markaa Jaamac Siyaad garabka ku siinayay. Ninkan haddeer halkan joogana reerkiisa in loo gacan dhaafo ma qurux badna, in loo daayaan anuu u arkaa xal